Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Sabtiya, 21-ka bisha Juun 2025-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, qodobada aan ku eegi doono waxaa ka mid ah Turkiga oo markii ugu horreysay ka hadlay diriirta u dhexaysa Israel iyo Iran, Macron iyo Pezeshkian oo wada hadlay, reer galbeedkii oo si tarab tarab ah uga qaxaya waddanka Israel, iyo internetkii Iran oo markii ugu horreysay hawada ay ku soo celiyeen dowladda Iran. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay diriirta u dhexaysa Iran iyo Israel, isaga oo sheegay in Israel iyo xulafadeeda ay ka midka yihiin Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska aan laga yeeli doonin, buu yidhi, in ay gobolka Bariga Dhexe ay ka wadaan xasilooni darro, isaga oo markaas garab ka saarayo dowladda Iran. Waxa uu madaxweynaha ku nuxnuxsaday in aan la ogolaan doonin heshiis hadda ka hor dhacay oo 1916-kii oo dhex maray Britain iyo France ama Ingiriiska iyo Faransiiska kadib dagaalkii koowaad ee adduunka uu ku jiray. Waxa uu sheegay in heshiis sir ah oo ay wada galeen labadaas dal ay ku kala qaybsadeen Bariga Dhexe, in ay u kala qaataan, qaybna ay qaadato Ingiriiska, qaybna ay qaadato Faransiiska. Marka waxa uu soo xigtay heshiiskaas isaga ah, waxaana uu sheegay in aan laga ogolaanaynin dowladda Israel iyo xulafadeeda in ay heshiiskaas dib u soo kiciyaan, taas oo ku saabsanayd, baa la yidhi, in xagga saameynta oo Middle Eastiga iyo Bariga Dhexe loo kala qaybsado Ingiriis iyo Faransiis, haddana iyada oo loo soo marayo, buu yidhi, dowladda Israel ee ku taala Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in aan ogahay, buu yidhi, dadka Iiraaniyiinta ah in ay dad yihiin adag oo ka bixi kara conflict iyo dagaal kasta oo qabsada, situation kastana la dhiilgarayn kara, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in uusan wax shakiya ka qabin in ay la garab taagan yihiin dowladda Turkiga, hadday yihiin la garab taagan yihiin taageero iyo wax kasta ay uga baahan yihiin shacabka reer Iran, inuu la garab taagan yahay asaga iyo dowladdiisaba xilligan adag oo ay ku jiraan dowladda dadka Iran. Waxa uu sheegay in dadkan ay kasoo gudbi doonaan haddii uu Ilaahay idmo, wuxuuna u rajeeyey inay leeyihiin kartida, taariikhda iyo historyga ay kaga soo gudbi karaan arrinkan hadda haysta ee ah dagaalka u dhexeeya iyaga iyo Israel. Talabaad, waxaa shalay isla hadlay, telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron iyo madaxweynaha Iran. Macron ayaa wuxuu Twitterkiisa kusoo qoray, accountka uu ku leeyahay Xkiisa uu kusoo qoray, in madaxweynaha dalka Iran uu la soo hadlay asaga. Macron ayaa waxa uu kusoo celceliyey in uu si adag ugu sheegay in madaxweynaha dalka Iran aan laga ogolaan doonin in waddanka Iran uu helo nuclear power uu noqdo oo bam nuclear ah uu samaysto. Pezeshkian ayaa isagana waxa uu u sheegay in aysan ku tala jirin waddanka Iran inay samaystaan nuclear bomb, laakiin ay xaq u leeyihiin, awooddeedii iyo kartideediina ay leeyihiin in ay si nabadgelyo ah u bacrimiyaan nuclearka, iyaga oo uga faa'iideynayo in ka badan 90-ka milyan oo qof ee ku nool waddanka Iran. Macron ayaa hadalkan kusoo celceliyey, isaga oo sheegay in uu isku dayayo inuu reer galbeedka ka dhaadhacsiiyo in programkan la joojiyo, sida UN-ta ay soo qaadatayna lagu sameeyo xaaladda de-escalation oo hoos loo dhigo, xabad joojin la raadiyo, nabadgelyana lagu soo dhameeyo iyo wadahadal arrinkan isaga ah. Marka Iran waxa ay diiday inay marnaba ka takluusto oo ay ka tanaasusho programkeedii ahaa in ay bacrimiso nuclearka, waxayna ku adkaysanaysaa in ay u isticmaalayso civilian purposes only, ama barnaamijkan inuu yahay barnaamij aan hubaysnayn oo uu yahay barnaamij koronto ay kaga dhashanayaan. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya wararka ugu dambeeyey naga soo gaaraya Israel ayaa waxa ay sheegayaan in reer galbeedkii ay tarab tarab uga qaxayaan dalka Israel, kuwaas oo la sheegay in siyaabo kala duwan ay uga qaxayaan. Kuwa waxay ka baxeen dekeda, magaalada dekeda leh ee Haifa, Hadda ka hor maraakiib ayaa ka qaaday. Haddana waxaa kuwa kalena waxa ay ku baxeen basas. Marka 12 qof oo ka socota waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay soo gaareen Azerbaijan, caasimadeeda magaalada la yidhaahdo Baku. Waxaana lagu soo dhaweeyey embassyga, safaaradda ay ku leedahay Turki, aan ka rabaa Italia ay ku leedahay Baku, Azerbaijan. Waxaa dadkan laisku keenay garoonka magaalada caasimadda Azerbaijan. Dadkaasna waxaa lagu qaadi doonaa diyaarad, waxaa loo celin doonaa dalkoodii. Sidaas lamida waxaa soo baxay oo kasoo cararay iyagana dad Canada ka imaaday, dad ka imaaday Maraykanka iyo wadamo fara badan oo reer galbeedka ah ayaa kasoo qaxaya. Waxa ay sheegeen in ay dhibaato ku qabaan gantaalaha ka imaanayo waddanka Iran, kuwaas oo anytime kusoo dhici kara meesha ay deegaan ahaan u degan yihiin. Waxay sheegeen inay ku daaleen oo nafta ku qabatay ku noolaanshihii dhulka hoostiisa, finallyna ugu dambeyntiina ay go'aansadeen in ay kasoo baxaan dalka Israel. Waxaa sidoo kale internetkii lagu soo celiyey hawada waddanka Iran markii ugu horreysay. Taas ayaana waxay keentay, baa la yidhi, in dadka ay hadda wada xiriiraan, in ay iswici karaan oo WhatsAppka iyo FaceTimeka ay isticmaali karaan. Taas ayaa waxay sahashay in dadka hataa ay ogaadaan meesha uu wax ka dhacay, meesha la weeraray, kadib markii Israel ay sheegtay in ay weerar ku tahay galbe koonfurta waddanka Iran, inkastoo magaalada aysan cayimin. Waxaa kale oo ay weerareen saldhigga weyn ee nuclearka lagu hagaajiyo. Ma aha kan weyne Fordo weli, laakiin waxay weerareen kan ku yaallo Isfahan. Mar labaad ayay qaraaceen. Markaasna waxa ay sheegeen inay damage u geysteen, inkasta oo la sheegay in damage fara badan uusan soo gaarin. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in ay isku dayayaan in ay saldhigga weyn ee sida adag loo sameeyey oo 300 oo mitir ama feet ka hooseeya dhulka Fordow, kaas ay isku dayayaan inay weeraraan. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in uu yahay fully functional, weli uu shaqaynayo, si buuxda uu u shaqaynayo oo wax dhibaato ah aysan ka soo gaarin gantaalada yaryar iyo qaraxyada ay ku dhufanayaan Israa'iiliyiinta. Taas ayaa waxay keentay marka in Israa'iiliyiinta ay codsadaan Maraykanka in uu u keeno gantaalada culculus oo 30,000 oo pound ah oo ay qaadi karto keliya diyaaradda loo yaqaano B-2 Spirit. Gantaalkan ayaa waxa aan arkayay oo la sheegay in ay iska daba riddo diyaaraddan. Marka kan hore ay riddo waa 250 kilogram oo u dhiganta 550 pound ayaa kan Yahuudda ay haysato waa intaas ah. Sidoo kale GBU 28 waxay haysataa 1,008 ilaa 4,000 oo pound adiga buu u dhigmaa, laakiin tan Maraykanka GBU 57 ay riddo waa 13,600 oo kilogram, kaas oo u dhigma 30,000 oo pound. Marka hore ay ku dhufataa, la yidhi, gantaalka, mid kale kaga daba celisaa, mid kale kaga sii daba celinaysaa si ay u gaarto saldhigga ugu hooseeya meesha. So arrinkan Fordow weli fari kama qodna, wax hadda dhibaato ah oo soo gaarayna ma jiraan baa la yidhi. Wixii kale oo kasoo kordha, insha Allahu tacaala, waan idin soo update garayn doonaa, waan idin soo ogeysiin doonaa. Don't forget to subscribe to the channel. Rukunta hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.